War-saxaafadeed ka soo baxay ayaan inoo bilaabayaa shirweynihii beesha Xaamid Ugaas ee Dhulbaante ee ka socday deegaanka Qabri Bayax ee hoos yimaada degmada Laascaanood. Shirkaas oo ka socday muddo 2 bilood ah deegaanka Qabri Bayax, ayna kaga soo qayb galeen dhammaan waxgaradka beesha Xaamid Ugaas, cuqaal, culimo, guurti, aqoon-yahan, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale ee miyi iyo magaalaba oo uu hogaaminayo siyaahayaha xilka ugaasnimo, Ugaas Maxamuud Warsame Cali Muuse. Ugu dambeyn waxaa ka soo baxay qodobada soo socda: in la adkeeyo midnimada beesha Xaamid Ugaas. Qodobka koowaad, in la adkeeyo midnimada beesha Xaamid Ugaas. Qodobka labaad, beeshu waxay ku heshiisay inay wada bixiso kana wada howlgasho magaha mid lagu leeyahay iyo mid maqanba. Qodobka saddexaad, in la adkeeyo amniga beesha iyo deegaanada ay degto, ayna si buuxda uga qayb qaadato amniga iyo horumarka dhammaan deegaanada SSC Khaatumo. Qodobka afaraad, inay beeshu sii adkayso difaaca iyo taakulada ciidanka nabadgelyada ee dowladda SSC Khaatumo. Qodobka shanaad, waxay beelweynta Xaamid Ugaas halkan ka caddaynaysaa in warbixintii ku saabsaneed shaacinta ugaaska cusub ee horay uga baxday warbaahinta aanay ahayn arrin ay beeshu isku raacsan tahay, islana ogeyn, in beesha Xaamid Ugaas ay gudagelayso sida ay uga soo gudbin lahayd golaha dhaqanka SSC Khaatumo iyo dalladda iyo dowladda SSC Khaatumo ugaaska bedeli lahaa booskii uu ka baxay, Allah u naxariistay, Ugaas Faarax Caaqil Xaaji Maxamuud. Inta la gaadhayo shaacinta iyo caanashubka ugaaska cusub, waxaa beesha ku matelaya booska ugaasnimo wakiil ugaas ka ah oo golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo dhammaanba Soomaali weynba siihayaha xilkaas ah oo beeshu u igmatay, Ugaas Maxamuud Warsame Cali Muuse, oo horeyna u siihayey oo ahaa kusibaha wakiil ugaas. Gunaaned, ugu dambayn waxay beelweynta Xaamid Ugaas ku adkaynaysaa dhammaan golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo, yeesimada iyo cuqaasha iyo dowladda SSC Khaatumo, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo, inay kula shaqeeyaan sidii ay horeyba ula shaqayn jireen go'aamada kor ku xusan ay yihiin kuwa rasmiga ah ee beeshu gaadhay ama ay qaadatay, ay isugu raacday beeshu. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.